Ah maaragta ilan qasriga iyagaa iska leh ilmaha yah, sida uu u baray oo ugu soo wareejiyey oo gurigoodii usoo baray oo qasrigoodii usoo baray oo waxa ka jira ay u arkeen oo maaragta in ay leeyihiin uu u sheegay. Horta aad iyo aad waxaan leeyahay waad baad u mahadsan tahay, Ilaahay ha ku xafidaan ku leeyahay. Waxyaabaha dhidhiman oo kaleetana ahey waa maxay ahay to waa dhammaystiri insha Allah. Waxa weeye canjeero soo horta u kala sarreysaa loo kala qaadaa, ma fahantay? Hal maalin Rooma hal maalin laguma dhisin, laakiin hal maalin baa lagu dumin karaa. Sida ay tahay waxa weeye maalinba horta taaka in la qaado weeyaan. Maanta horta aad baan usoo dhaweynahayaa Jimco, maadaama ay tahay agoontana waxa weye waajibkuna uu yahay, waa ilmaha yagii, waa madaxweynayaashii waddanka, waa dhakhaatiirtii waddanka, waa injineeradii waddanka, waa mutacalimiintii, waa madaxweynayaashii oo soo korahaya in maaragtay qasrigoodii la tuso oo maaragtay lasoo dhaweeyo oo maaragtay qofkii mas-uulka ka ahaa waa aabahooda madaxweynuhu uu arkaan oo intaas aad iyo aad maasha Allah waa wax lagu farxo, waa wax soo kordha, waa wax lagu farxo aad iyo aad maasha Allah, waa wax lagu farxo. Waa kaaga hambalyanaya madaxweyne aad iyo aad. Ushaydana bidkaygana waa haystaa haddii aniga Samsam baa la yiraahdaa, timahaygu dhinaca ma cirmaan yaa waa kaa, ma fahanta? Marka wax walba farxaddaa ka weyn aad iyo aad. Waxa weeyaan adduunkuba ma xukumo mar hadduu judgeka maaragta uu qoslo. Judgeka hadduu qoslo waa bes, waa dismiss, buh, waa dismiss weeye. Ya judgeka waxaa xaaraan kaa inuusan qoslin intuu qofka maxkamadda ku wado. Qofka maxkamadda lagu wado hadduu wax ka yaabiya judgeka xukumahaya uu judgeka uu qoslo, bas weeyaan. Hadduu criminal yahay iyo haddii wax kale judgekaas bas weeyaan, isaga ayaa maaragtay gow. Marka farxadduna aad iyo aad dismiss weeyaan, ma fahamte? Marka inta kaletana waad dhammaystiraysaa aad iyo aad. Agoonta meel kastoo joogto Puntland waa ilmahayagii, aabbahoyaashood weeyaan wixii soo halgamay. Aabbayaal aan la ilaawi karin baa dhalay oo waddanka u dhintay yah oo aan la ilaawi karin oo maaragtay dhiigga waddanka u shubay. Waxa weeyaan aad iyo aad waa madaxweynayaashayadii waddanka. War noo share garee, naclaa shaydaan ku yaala adinkuna xamaa beenaalayaasha nabari naxdin baa ku jirta. Waa soo socdaa horta, bal aan gurigayga bal u hambaliyay iyo ilmaha yararka. Waa inii soo socdaa nabar iyo naxdinayo canjeelo, waa inii soo socdaa CBB, waa inii soo socdaa, ha sugi waayanina aad iyo aad. Marka hambalyaan leeyahay, hambalyo saad carruurta uga farxisay annaga nooga farxisay. Waa maasha Allah, waa wax soo kordhay. Ilmaha way fiican yihiin, farxaddu ayaga ku jirtaa, ducadana ayaga ku jirtaa, ducada ayaga ku jirtaa, ya ducada ayaga ku jirtaa. Agoonta meel kasta oy joogaanna, jaalle madaxweyne, waxa weeyaan waa inaad is aragtaan adiyo awlaadda aad mas-uulka ka tahay oo madaxweynayaasha waddanka. Kuwaas way kuwii annaga dhaxal maaragta, dhaxalka iyaga waa kuwa, waa ilmaha aad iyo aad, waa ilmaha yaryarka ah oo qurxaha badan oo ubaxa iyagii ah, waa waddanka, waa jaamiciyashayadii, waa madaxweynayaashayadii waddanka, maasha Allah. Hatta haddaan la dhiirigelina, waxa weeye mar la dhiirigelinayo ma jirto. Aad iyo aad waad ku mahadsantaha, maasha Allah. Yaa ushana waa diyaar weeyaan hadda ogow yaa usha anigu maba dhigaba, ma fahna budkayga waxa weeyaan anigu ma dhigo, wax ma hadleeyo, waxbaan dhisaa. Waddankayga anaa iska leh, my gurigayga, my home weeyaan, gurigayga weeyaan Puntland. Marka qof gurigiisa dee wax u diidanna oo gurigiisa maaragtay ku ciyaarhayana ma jirto, ma fahamte? Anaa maanta inta kaga laxay jeclo badan aad iyo aad. Oo waxaa iga qaylsiinahaya baa kamid a, waayo annaga waxa weeyaan social media annaga lacagna lakuma siiya, annaga energyga yaga iyo internetka yaga iyo wax iyagoo dhan ugu deeqna annaga dhulka yaga iyo waddanka yaga, ma fahante? Aniga iyo gabadhaa Dahabo ah, ma fahante? Annagaa ugu deeqna waddanka yaga wax gelaya, energy iyo wax walba iyo qayladhaan iyo waawaray iyo kulli annagaa ugu deeqaynay, maasha Allah. Marka waxa weeyaan intaa maaragtay waddankooda jecella waxaan leeyahay waa waajib in qof walba waddankiisa gurigiisa ka fakero, waa in la dhistaa. Qof walba gurigiisa ayuu gaada ku leeyahay, gurigaaga ayaa gaada ku leedahay. Haddii kale ya waxaa la yidhi gabaraan hooyo lahayn wax ka bahal weyn ma jirto. Qofka hadduusan guri lahayn iyo meel ku gabado, cibtiisu bannaankay taallaa. Waa sidaas muhiimaddu aan isla ogaano. Middaa waa middaa hambalyaan leeyahay carruurta agoonta sida loo soo dhaweeyey, maamulka Puntland usoo dhaweeyaan, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynahayga, guddoomiyaha baarlamaanka, Wasiirka maaliyadda, dhammaan horta aad baan idin salaamhaya. Jimco wanaagsan baan leh. Sida quruxda badan leh ood ilmihiina aad maaragta aad u aragteen agoonta ah, aad iyo aad taas horta halkaasaan uga baxahayaa, maasha Allah. Waxaan kaloon ku darayaa, horta ismada reer Puntland waa salaamaya. Ismadaydow, waa idin salaamay. Ismada dhowr isim baa siyaasadda ku jira. Haddii isim in laga ducaystay ahayde, isimku siyaasadda ha ka baxo. Maxay tahay isimka siyaasadda ku jira ee dhex dabaalanaya? Isimada siyaasadda ha ka baxaan. Isimada soo tii loo tegi jiro oo laga ducaysan jiro oo la oran jiro aabba dharbax, aabba islaax. Yah, maxay tahay isimadan maanta ordahayo annagayba naga horeeya? Ya, si aanu idin qabanana garan mayne. Ya, meel walbana waad naga soo cabriseene. Habarti waxay tiri inta xinkayga la isku fulfulayo wacla iska dhalinina bay. Habarti waclo ha iska dhalinina waclo. Ya, marka ismada yadow, annaga gacantayada idinma qabate eh, kuwii nagu tufaayay baa tihiine una dharbaaxahayo madaxa noo salaaxayo lahaa waa idiin ducaynay. Haddii bal ismadow, ya, ismada bal guriga bal maaragtay, bal gadaal, bal horta bal ya, meeshaan siyaasad weeyaan, rag baa mas-uul ka ah Puntland. Adinku waxa weeyaan kursigiina gambarkiina ku fadhidaan, mudankiinaa leedihiin, lidima ilowsana, xushmadiinaad leedihiin, ma fahanteen? Laakiin wixii siyaasada iyo difaaca qaranka Puntland dee rag baa mas-uul ka ah oo rag baanu u doorannay, yah, rag baana matalaa. Waxaanu kala xisaabtamaynaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo waxaanu kala xisaabtamaynaa Axmed Garaash iyo waxaan kala xisaabtamaynaa Cabdirashiid. Yah, baarlamaankaanu kala xisaabtamaynaa oo waxaan kala xisaabtamay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkaan kala xisaabtamaynaa. Ya, marka waxa weeye oo difaaca dalkaanu kala xisaabtamaynaa, arrimaha gudahaan kala xisaabtamaynaa, oo arrimaha amnigaan kala xisaabtamaynaa, oo wixii qalada oo dhaca annaga arkayna oona u dhaafanayno oo xanjifinayno, lugaha bisbaas ka marinayna. Ya, marka ismadu waxa weeyaan waxaa qurux badan. Ya, haddee ma wada tartami karnee, isinka tufku kayruu ahaay. Ya, ismada bal gadaal ha isku dhigaan oo ismada siyaasadda ha ka baxaan. Hadday siyaasadda rabaanna isnimada ha iska casilaan oo siyaasadda ha soo galaan, waa loo baahan yahay. Annaga wax siyaasadda nala soo gala waanu u baahanaa, diidi may, waxbaba ma diidnaba. Ya, siyaasadda mayadaaba wax diidaba. Marka ismadu waa ismadii qiimihii qaayaha badnaa, waa ismadii loo tagahayay oo ducada iyo garta iyo wax walba iyo wixii qaldan toosinayay. Haddee ismada siyaasaddii ma ku jiraane, ismada siyaasadda ha ka baxaan. Anigu intaasaan leeyahay, ismada annaga gacantayada ma qabato, ma fahanteen? Waa sharaf badantihiin ismadaydow. Horta waa idin wada salaamay aad iyo aad. Kan xanuunsanna xanuunka Allah ka qaadaan leeyahay, ka caafimaad qaba caafimaadka Allah u siyaadiyo. Yaa, bal ismadow, bal siyaasadda noogu dambeeya hana garab ordinine. Haddii kale mar waxaa dhacaysa aanu idinku jiiroonayno, aanu leenahay ismadan ordahaya maxay yihiin, ducadoodana ma kacda, habaarkooda ma kacda, war aanu xanjufino, cagaf aanu marino. Yah, anigu waa iga talo, ma fahanta? Anigu wax ma qariyo sideedaba, anigu waxaa dhahaya wax ma qariyo, dhalacadday baa dhashay. Yah, ani sanduuq ma aha markaa qarinayo. Marka ismadu yaan maaragtay jaranjartii loo soo marayay Puntland yaysan noqonin. Ya, maxay tahay jaranjartaa la iska soo dhiganayo? Ya, no, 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 nimankaas siyaasadda dadka is haystaan u baneeya, waxay qaldaan waa ku qabsan kartaan. Amnigu waxaa leeyahay isinka waa ku qabsan kartaa. Maxay ahayto madaxweyne waxaa leeyahay isinkow usoo yeer wiilkaaga, waa ku qabsan kartaa, waa dhihi kartaa. Haya, laakiin maaragtay jaranjaradii loo marahayay, buundadii loo marahayo, buundadii buundaweyn ahayd meeshan ku dhasho biyiiraan ahayd, hururug In aad maaragtay adigu waddada tareenka aad noqoto, dee isinkayga oo anigu teetaa waa kuu diidana, waa ceeb weeyaan, waa maaragtay ya aad iyo aad ma fiicnana, ma fahanta? Anagu dee anagu hadda qof walba anagu hadda waa siman, inkastaanu sinayn hadda barsembi oo waard ahaan la igu beegan yahay aniga ya, hase ahaatee wixii waa la isa soo gaarayoo de la isku dhabaqsayayoo siyaasaddii baa lasoo wada gala, waa la iska binhayaa. Marka bal aanu inta dhalinyaradii iyo bal aan la xisaabtanna, bal isimadu bal gadaal ha isku dhigeen. Anigu waa garan la'ahay, mar walba isin qayladiisaa soo yeeraysaa, isin qayladiisaa la arkahayaa ya. Ismada kaleeto oo dhan waxa weeyaan aad iyo aad. Horta Islaam Bashiir halkaanaan kaa salaamayaa, Islaam Ciisena Sharaf aad baan u salaamahayaa. Jimco wanaagsan baa horta ismadeyda oo leeyahay kulli afka ma wada ugaaska ina ugaas maaragtay Yaasiin ina aad baan u salaamaya dhammaan. Horta beldaajahayga aad baan u salaamaya, boqorkaygana aad baan u salaamaya ya, dhammaan garaadyada aad baan u salaamayaa, suldaamada aad baan u salaamayaa. Laakiin dee maaqaan, ma garanayo waxbaa jire. Bal ismadaydo intaa soo ordaan, bal shira adinkiyo, bal ma garanaye, bal wax isku sheega. Ha siyaasadda, dhinaca siyaasadda nooga baxo. Wixii hallaysanoo dacwo ana wax waa la hallayn karaaye, bal wixii hallaysanna dee adinkaaba nasaxayo la hallaabe eh. Bal adinku bal maaragtay qolada siyaasadda ku jirta anagoo garan mayno si loola hadlee, naga qabta isimada siyaasadda ku jira, naga qabta ismada yadow, naga qabta. Dacwaanahay anigu run baa idiin sheegay, anigu waxba ma qarsho, wax aan qarshan male, ma fahamta? Marka siyaasadda buundo yaa nalaka dhiganin, aad iyo aad buundo yaa nalaka dhiganin. Meeshaan challenge lagu jiraa, siyaasadda waa lalo, siyaasaddana waa waxa dalka difaacahaya, waa waxa 30-kaa sano oo lagu ilaalinhayo waddanka, waa waxa annaga ragga iyaga ilaa iyo SSDF meel walba ka tuuray oo rag qayb uga jiraan, ma fahantin? Siyaasad wey. Marka siyaasad baa annaga ismadayadii qayb ku dhinteen ayagoo ku jira oo maxay ahayd oo lagu dilay, ayago kuma ay jirin lagu dilay hayo. Marka hadday bal ismadaydow bal gacmo gel jiray hoos baa loo dhaqaayo, bal ishabeeyo oo annagana na habeeyo, bal naga dhaafa kaamaradu yay nagu badanin. Kaamaradu hadday badato waxa weeyaan waanu maaragtay dee halkan wuxuu yidhi nin sargaaloo sanka taaga Siyaad ma ogola, naag sal weyn oo sariir jiiftana Siyaad ma ogola, nin sakhraana oo suuqa meerana Siyaad ma ogola. Annaga isin siyaasadda noo soo gala ma aanu ogolin, Samsam ma ogola. Mas-uul sanka taaga oo shacabkiisa ka weyna, aabihii ka weyna, cunugaa ma maqli jirta, ka weyna Samsam ma ogola. Anaa hadda runta idin sheegaayo ya, isin sawir lala dhaco, isin gurigiisa u duceeya haa ha lala dhaco sawiraan oo igu sawirana ma ogoli anigu. Marka ismadow bal intaa isku tagtaan oo sharci laamisaan ya, bal siyaasadda nooga baxa, bal naga daayo, naga gala guryihiina. Siyaasadda anagu dad baanu iska dhicinayna, anagu siyaasadda anagu gurigeena ku ilaashanahay. Gadaal gadaal gadaal, aayar aayar, injarjarin bay tiri Oromadu, ha degdegin, ha degdegin, aayar, qasbi qasba, unqulaal ba igir iyo hir alle bay tiri Xabash. Aad iyo aad taas horta waa midii horta isimada wey. Ismadaydu halkaan ha imaaninina, halkaan ha imaaninina, weysada idinkaga jabaysa. Haay haa, isin siyaasadiisa soo gelin ya, siyaasadda annagaa ku dhooqaysana, annagaa dhooqaysana ya. Marka yaan dhooqadaa idin marine ya, naga gabado, naga dhiidhiibsado, Ilaah baa idinku dhaarshay, naga dhaafa. Halkan waxaan kale oon ka hadlayaa aad iyo aad horta sidii quruxda badnayd oo shalay loo galay Jamaal Maxamed Xasan miyuu ahaa? Jamaal Maxamed Xasan horta waa caado qaate, waa hee, waa caado qaate xun aan isku kalsoonayn. Waa wiil Puntlander ah, wuxuu mas-uul ka ahaana Puntland bay ahayd.
Wixii dirsatana Puntland bay ahayd. Cuqdad qabiil. War horta Puntland ya dadka dhahaya oo ugu soo gurbaantumanaya oo dhahaya annaga garowaana ku xumeeye, garowaana ku kale. Adeer, kii Garowa u dhashay Cawad buu ahaa, kaanu annagu usha la dhacaynay, ya kaanu usha la dhacaynay. Asagu weliba qorshaynta weeyaan, kii arrimaha dibadda, ya labadii arrimaha dibadda, ma fahante? Cabdirasaaq iyo Cawad, wasiir Cawad baanu dhangadaynayna oonu nirin dhidhibsada, ya oonu nirin edab naga yeesho halkaa la mariyey. Dee wiilkuna wiilashaasuu la mid yahay. Waxaa loo dirsaday oo Puntland u dirsatayna, ya dee reer uma uu bixina, Puntland buu u baxay ahay oo u dhaarta. Ninkii Puntland yiri calankeeda ha la gubo, ha la kaneeyo, ya hadda saaka waxaan arkahaye aeroboor igu sawira, igu sawir. Waryaa waddadii baad dhisi weyda Ceel Daahir, haye, oo tolkaa ka qaylinahayo, haye, oo waxaa rabtaad ku bahdilaysay, haye, casho dhadhamiyaad ahayd adna, ye farmaajaad qooraha u salaaxaysay, haye, waxaad gumaadaysay dadkaagay ahaayeen. Nin liita baa tahay, ya dubayska kugu soo raacay maantana, ya qabyaaladana run baa kuu sheegaya. Dubays intay ka cunaan Puntland anigu kama cuno, anigu kama cuno. Waxaa la kala harayna waa waxaasoo biran. Annaga hadda idiin sheegayna, waad ku kibirteen, waad kibirteen, waad kibirteen. Ya dhuxushii baa laidinka soo wad kala kaxeeyey, iyo geedaha jiri jirteen iyo qobcada fuuli jirteen iyo Daacishtaad ahaydeenood weligiin iyo alin fitada ku wadateen. Haye, wixii Daacish asaasana atan buu ahaa. Haye, saasaa waxaa la yidhi qubaysta oo dhaydo halkaas maaragtay ismariya wax. Haye, muu idin dhiso waddooyin Ceel Daahir bay haytaad ka cabaadaysaan. Haye, dee xishooda, haddaydan xishoonna lidka xishoon mayo. Haddaad qabyaalad samaysaanna, ya hadda nin walba waa qabiilkiisa. Maxaad haysataayood aniga ii keenta walaal oo af macaanba anigaaba walaalku walaalsanaya? Miyaad walaalsanaysaa? Waxaagoo dhan waxaa geysatay Somaliland. Yaa Somalilandna futadaad u kala qaadaanoo waydin soo dhowdaa oo waad u riman tihiin oo waad ka cabsanaysaan. Ya sokeeyahana aabba koo yar ciga celi, kan waana iska celiye. War hoy dubaysow, xishooda, war xishooda. Mise haddaad rabtaan caanbax? Jamaal Bulkeeti saaka jaajuur xabada idin dhigiya. Ya war buunkii, war annagu waa ku faraxsanaha in aeroboort meel walba laga dhiso. Puntland way ii dhismaysaa, ya laakiin lacagta ku baxday waddooyinkiina iyo lacagta ku baxday. Markaasuu yidhi Dhahar guba calanka Puntland. Intaa in la xiray ahayd, in la xiro, xabsi la geliyo bay ahayd. Badda u buurta ha tallawdee. Haye, nacas xuna, yah in la xiray ahayd. War tii Siyaad Barraba waa ka harteen, Warsangeliyo taranta una ka ahaydeen. Baxuu idin yiri mata farmaajaad dad awrkiinu idinku kacsanahaya. Horta aad baana ugu mahad celinahayaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoryaa lagaa jabsan. War hoy dhuxulaysatoy, dhuxulaysatoy, hala xishoodo. Adinkoo dhan baa wada sumaysan saa jilbis dhuxul aad u moodaysanood marna suntiisu idinku baxaysa, marna aad u qalanayseen. Waxa Puntland Daacish geliyey iyo waxa aasaasay waa adinka dubeyso. Haye, afka war un waxaad ahayn inta sidii dumarkii baa u warantaan. Haye, siyaasad ma taqaanaan. Haye, kaana dee Puntland iyo majeertaankaa caayayseen baa ka dhigay. Anaa hadda idin sheegaya. Lacagta ugu badan ee budgetka ugu badanna adinkaa qaata. Anigu Puntland, madaxdeed Puntland waxaan leeyahay meelayna canshuur iskaga imaan, ya iyo qofaydan dan ku qaban inaa horta annaga wax iyaga kula saaxiibtaan baaba qaladaba. Waayo shacabka iyaga ilmahaasaad maanta siiseen baa ka ajar badan. Saa beri baa loo aayahayaa, waa madaxweynayaasha waddanka. Haye, Waxaan qashin weeye. Maanta qabyaaladda isku raacin. Dubays dambe la dega miyuu ahaa? Reeyayana idinku xurmeyn maayaan. Waa reeyayde, ma idinku xurmeyn haysa anigaba ima xurmaysaan. War heedha, idin xurmayn maayo. Amba reeyayaday baa tihi Dubaysow yah waayo garab sare amba garab saraana. Haye, war hoy jooga, war hoy jooga. Burhaana, Burhaanna maantay shalay hoostuu soo gashadayba. Ya lacag baa u wadaa la yiri Burhaan oo Farmaajo usoo dhiib. Farmaajo asagii baa heshiide. Burhaan lacagta usoo dhiibe, muxuuse qaadi karaa? Ma Puntland buu Burhaan kambarkiisaas ku fadhiya. Haye, runta ha laysu sheego. Waray Dubaysow, sidii naagihii baa u xintintaano, sidii naagihii baa usoo waxaysataano. Nin weyn oo sidii naagihii u sheekayn Dubays baa lagu yaqaan. Dad xishooda ma tiidin. Dhabig baa la diiqa, dhabig dhow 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 markii la iska siiyo baa xidid maskaxeedku idin toosaa aad tiraahdaan. Inta kaleeto naqdhee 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 naqdhee, bootada ayda waxaa ka dhacaya sida naagi nin weyn. Hayo, shala ma ahayn Garoowe in uu ka tago, in la kabiyey ahay. Muxuu yahay? Muxuu yahay Jamaal? Muxuu yahay Jamaal? Waa Daacish. Asagaa Daacish aas-aasay. Haddadan asagaa bahjadka usoo diraay markuu joogay, isagay Farmaajo. Haye, qoladii jeelka weerartay, qolada buuraha ku jirta. Horta baysow, riyihiinni baa lisan la'dihiin. Haye, maxaa alla keena oo cunug yaroo Daacish oo ama Baydhaba ka yimid ama meel kale ka yimid, dharbaxa intuu kala dalo ku garaacayo, ku dilaa, gurigaagaa lagu dhex dilaya. Adaana shala keensaday baska. Haye, in adeerkaabuu hayo Dubays atan baa kuu keenay. Haye, wuuna kaaga baxay, waa kaa halkaa ka raaxaysanaya. Intuu kaa dil karana waa kaa dilay. Haye, balow dhanna waa kugu soo xoreeyey, halaq iyo bakti iyo qurun oo dhan waa kugu soo xoreeyey. Haye, maxaa qaban kartaa marka? Yah, Dubaysow, dantiina ma taqaanaa? Hilfa xumaydeene balaayay yahay. Waryaaya, haddaydin xushoon, cid inta ka xushoonaysa ma jirto. Dubays cid inka xushoonaysa ma jirto, abbaayo. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, haddaydu xishoon, cid idinka xishoonaysa male. Ayaya aniga itin maanaa idinka xishoonay, garab sarana waa wadanaa, maanaa idinka xishoonay oo maanaa u joojiya. Anigu waxaa aniga Samsam baa la yidhahdaa. Ya ma fahantay? Dubaysow, dhiibdhiibsada waddanka, cid iska xigta ma jirto. Haye, Farmaajo maxaa ku saa'idin kartaa? Muxuu ku tara? Sanitationkii xataa kaama soo qayb gelin. Haye, coronaviruska bahalki ma in la cunayaa moodee? Waa idinka farmashiyayaasha unbaad ku gadgadateen. Muxuu hadda Jamaal soo kordhiyey? Odayaashiina waa iga qaylinaya. Ceel Doofaar waatay, xataa Ceel Daahir waata wuxuu ku geeyey ma jirte. Haye, markaasaa idin waxaynahaya. Maya, Farmaajo cunada u dhadhanshaa, uguluusyada u xiraa, uqooraha u salaaxaa. Ma fahan? War ninkaa Mareexaan agtiisa wuxuu ka yahay taranto uno wuu ku shaqaysanaya. Run baa idin sheegayaa. Ya marka waxaa fiican in la xishoodo. Haddii la xishoonahayo, haddaydan xishoonayna, ya dee waa la isyaqaanaa meeshaan. Adinka ordaya Burhaan baa dabada la gelaysaan. Boqoro Burhaano, boqoro Burhaano, boqoro Burhaan, Burhaano, iga seexo boqoro. Siyaasaddan wax kaa galay mala, faraha ka qaad, joog, iga seex. Maxaa kaa galo kaa qusay siyaasadda? Boqor baa tahay, boqor Daarood baa tahay. Ismada kaleeto way aamusan yihiin, ismada kaleeto ma hadlaan, ismada kaleeto waa kuwaasa. Car islaan Ciiso hadlaya arka, car arka maxay ahayto Beeldaajo hadlahay, car arka maxay ahayto garaadkii, car arka ugaaska Dashiishle, car arag islaan maxay ahayto Bashiir Islaan Cabdille. Car wax walba adigaa korka lagaa saaraya. Haye, maxaa kugu kalifay Burhano? Boqor Burhano, boqorkii baa taa aba waa lagaa ducaystaa in magacaaga laga bi'iyo. Dee anigu raalli kama ihin. Hilibkaa xanuunaya, jiirkaa xanuunaya. Haye, ka bax siyaasadda, ka bax siyaasadda.
Ka bax siyaasadda, wax kaa galay male, ka bax. Haddaa siyaasad rabti soo maha, walaayadda waa dhigaysaa, noo dhig walaayadda, qof noogu wareeji, noo soo gal. Waa rabnaayo annagu mudul gubta mudul taagan kama naxo, wallaahi bilaah. Wax noo soo galo waa rabnaa annaga. Ha, waxaanu jijiidano ya waa rabnaa, marna aanu buubinno, marna aanu ballaha ka rifno, waa rabaa anigu ya. Ma fahante? Haddaad siyaasadda rabtid, haddaan kugu ognahay mas-uuliyaddii aaba noo dhig walaayadda oo iska wareejiyo, noo imow. Annaga mid walba maalin walba annaga lugaha noo qabanin, annaga cadowgayaga buundo inaad u kaa dhigta iyo maaragtay iyo jaranjarna ma fiicna ya. Waxna kuma dhihi karnoo lamcanaanta caanihii diiday. Haye, marka haddaan wax ku dhihi karin oonu kaa aamusnay oo boqorkayagii aad tahay, aabo, ma waxaa rabtaa ya waxaa rabta inaan ugu samaysid marka oo tiraa lamacnaanta caanihii daasha? Cark waa kii ila hadla, car waa kii ila hadla taagan tahay miya? Qof walba wuxuu leeyahay waa aamusa, maya anigu, maya anigu, maya anigu. No, sidaa ma fiicna in wax lagugu haya caloosha, ma fiicno, ma fiicno. Haya, ani cuqdad ma kuu haaye, waa kuu sheegaa leh. Haye, kuwaa kaa aamusan intaa kuwaga buuxa. Haye, oo ku firna, nagada, nagada, maxaa dhacayna? Adoogay waxdaan u sheegi karin, muxuu aniga mas-uulka iiga noqonaa? Muxuu aniga mas-uulka iiga noqonaya? Dahaba kiinay shaqadii ma ka soo baxday walaale? Dahabakiin maalkaana ku jirtaa? Dahabakiin life baa ku jiraa abba, halkan waa kaa salaamahayaa. Waa arkaa waxaa iisoo dirtay, waa arkaa hadda life baa ku jiraa. Marka waxa waaye, haye, qolaaba kuu rimbinba yaa. Marka waxa weeye, tala waa la wada leeyahay. Adoo ilmahaagii aan markana siin kartid meelaa madaxdeeda tahay, mijaheeda lama noqdo. Anigu wax ma qariyo, anigu waxba ma qariyo. Lifekaasaa dhalow farta Ilaahay waa ii fududeey, tarara halkaasaan bay ka amkay kala soo fadhiisanay. Haye yaa, anigu wax ma qariyo. Meelaa madaxeeda tahay mijaheeda layskama dhigo. Yaa, farmaajaada noo soo xaaqi karin. Yaa, siyaasadda nimankan ku loolamahaya oo gurigan iskale Puntland ayagay jirtaa. Karaamada yaa lagaa qaadin, ka fogow, dhabi kala daal, ayagoo dhan baxa dheh, isla aada meelaha dhaafa dheh, nacallaa waxaa tiin ku yaal dhiig markaa iska soo keentaan ii imaada dheh. Yaa, laakiin jooji, jooji, waxaa waa ceeb, ceeb weeye. Annagu wax gacantayada kuma gaarto, afkayaguna kuma gaaro. Haye, saa waay, bal ducee, bal dadka u ducee, maxaa khaldan? Anigu waxba kama gabado, anigu duceeyo, dadka u ducee. Haye, oo dalka u ducee. Yaa, farmaajaa lagugu tirinaya, laguguma dhabayaay. Waxa weeye, ismada ka mid baa tahay, ismada ka mid baa tahay. Ismadaa meesha ka aamusan yihiin oo aamusan yihiin oo shib yihiin, adiguna shibka magacaaga ceeb. Annaga boqorka iyagoo lasoo hadalka qaadayo marabna, boqorkii baa tahay. Aad iyo aad waa ku jeclahay, I love you. Wixii lagu xamanahayana waa sheegayaan. Wallah, nin Cabdullahi dal muxuu yiri? Anigu sanduuq maya, waa sheegaya, annaga waa sheega, annaga ma sheegno, annaga wax ma qarino. Reer haddaan nahay, runaa idin sheega, wallaahi bilaahi talla, wax ma qarin. Wixii naga yaabiyo annaga waa sheegnaa, waa soo tufnaa. Waxa naga yaabiyo waxa kaleeto waa ka tagnaa, waxaan leenahay hee dhahaya iska dhaafa. Ma fahanti? Waa biyo cad yaa, anigu biyaha cad baa aad u cabbaa, waxa iga buuri waa biyo cad. Marka waxa weeye, bal shir deg dega ismadu ha qabsadaan, Oo ayagu qaldaadka jira ha saxaan, oo ayagu ha is ogaadaan. Bal ismadu yaa ismada, anigu saasaan leeyahay, mid beri jooga iyo mid magax jooga, bal intaa isku timaadaan oo alla baridaan, yaa bal waxyaabaha jirana ka wada hadla. Adinku laftirkiinana isgangameeye. Gangamaa jira wax la yiraahdo, ma fahmi? Gangamahaas waxa weeyaan waa la isku soo abtirsanaya. Waxaa laleeyahay, hebel, adiga qaladka noocaasaa gashay, qabiilka noocaasa, maalintii halkaas ahaa aanu wada tegaynay, saasay saa, ama hadalkaasaa kaa dhacay, ama kanaa samaysay, halkaa kamaadan qaybgelin, arrintaa waad ka aamustay, arrintaa ku bal isgangameeya, bal ismada Puntland isgangameeya. Ya marka ismada Puntland anigu waa jeclahay, sharaf bay leeyihiin, waa mas-uulkayga, walaayadaydii weeye, walaayadaydii weeye, waa sheequlbaled walbaxrigii weeye, ma fahamta? Waa ducadooda waa kacdaa, habaarkooda sidoo kale. Dalka ha loo duceeyo. Anigu idin lehay, anigu intaas leeyahay, Boqor Burhaan oo laakiin doofaar doofaarkiisoo wax soo haleeyuu kuu imaan. Ninka aniga mashaariicda iyada iyo wax walba iyo kulli iyo waddanka yaga iyo dadka yaga duleynaya, ya inaad dhabarka u dhigato soo dhaweysata xaq uma lihid. Haye, xaq uma lihid. Aniga shuftaa ii soo dhaweyna xaq uma lihid. Ayadoo la ordayo oo la isbursanayo gurigaa laguu soo galo markaan gartaa naq, laakiin xaq uma lihid. No, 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 taas ani ha ila imaan, ma doonaan, ma fahanteen? Horta mid waa taasoo horta jimco wanaagsanna waa idin leeyahay. Aniga maanta jimca ii tahay. Waxaa soo hartay ninkii Maxamed Xuseen Rooble. War horta guulayso, Maxamed Xuseen Rooblow, weli Ilaahay baa too la soo diray abtiyo, yaa weli Ilaahay baa tahay. Waxa weeyaan gaalalagaleenkan Farmaajo, liita Farmaajo iyo wuxuu wato xulufaysiga ana wax uu kaa qaadahayo ma jirto. Ka xijaab xiro, dadkaaga waa ku jecel yihiin, dalkaa ku jecel, ciiddaa ku jecel, iska daa wax kale oo wallo ah oo bilo ah, ya oo annaga gibilkeennaa noo sheegahaya, gibilkaygaa ii sheegahaya, haye, inaad daacad tahay. Ya dadkii dulmiga ku midoobay ee waddankayaga bahdilayay ee waddankayaga maaragta cawaaqibta xun gashay, ya Farmaajo iyo Fahad Yaasin. Maanta Farmaajo muxuu yidhi? Nisa Fahad Yaasin muxuu yidhi? Nisa haddaanan anigu aanan ku noqonayn shaqada madaxtooyada aa ii idmatay, anigu kuma qanco baa laysanoo Farmaajiyi. Ya aad iyo aad waxa weeye meeshaa waa in culayska la saaraa. Amniga iyo Niso waa labada meelood ay dadka ku dileen ku laayeen, waa labada meelood oo dadkeena lagu xasuuqay aad iyo aad. October 12-na, October 12 amnigeeda si xoogaha loo ilaasho ilaa October 8, ilaa 14 laga gaarayo. Bisha October oo dhan stanbayaa laga bixin, waayo ninkan wuxuu rabaa arki jira doon Afweyne inuu koobiyeeyo. War Afweyne waa kaa caqli badnaa, dictator caqli badan buu ahaa Afweyne. Dadka wuu aasahayay, qolo sixir buu ku haystay, qolo madaxuu u salaaxi jiray, waddanka wuu dhisi jiray. Soo wara fahanta maaha? Ya wuxuu liqo iyo wuxuu dilana ma arki jirin, dadkoo qayliyo ma ogi, waa sidaan sheekada ku maqlay. Adi laakiin nin xun oo jiran baa tahay, Farmaajo. Afartaa sanana saanu ku dhammaysanay, Allah baa ogaa, Ilaahay baa ka warqabay saanu ku dhammaysanay. Marka Soomaali ma tihid. Hadda meesha nase la yidhaahdo Cabdirasaaq Eritreyan baa rabtaa inaad geysatid. Yaa kaa yeelahaya marka oo naag Eritreyaana qaba? Yaa kaa yeelaya? Hadda ka hor baamala salaawi waxaa la yidhi, waxaa isqabtay ninka la yidhaahdo Cali Geedi iyo Males baa isku dhacay. Markaasaa la yidhi Meles Zenawi, Cali Maxamed Geedi wuxuu qabaa naag Tigree ah. Sirinde uu yidhi minimay gabayo nde shar iyo Tigree sharmuuta, maxaa aniga iga galay buu yidhi, dhilo qaxbo Tigree ah nin qaba oo iga khuseeya, ma fahanta? Wallahi hadalkaasuu yiri iyo bilaahi iyo tallaahi.
Marka waxaa ka wadaa hadda ninka Asayaas Afwarqi yah uu wato ee uu snise rabo ee wiilashayadii yaryarka ahaa 15,000 oo ilmood yah daliiqay ee ka soo jeestay ee isagoo qaxootiya jaajuus intuu noqday yah afka xunka ahaa bartay. Aniguba Xabashii afka waa aqaanaa, turjubaan baan ahaa. Soo waraa fahantay maaha? Eritreyaankii intuu bartay yah nise hadda raba Asayaas alcoholista. Asayaas waa alcoholic, waa alcoholic. Soo waraa fahantay maaha? Asayaas Afawarqi inuu annaga haddana Eritreyaan dadka yagii uu xasuuqo yah, markaasuu yidhi haddaba halkaa hala geeyo. Awala qaxooti buu ku ahaa Eritrea. Marka jaajuus bu ah Etoobiya ilan dad qofka u dir waa ku shaqaysataa, jaajuus bay ka dhigataa aad iyo aad. Naag cuna banaabad ka soo kaxaystayna ma hadduu qabo soo sugu waa qabaa, maxaa naga galay? Who cares? Who cares? Maxaa naga khuseeya? So hadduu qabana meeqa ajnabi qabta oo baasabor North Maraykan haysta ama European haysta oo maxay ahayd oo la qabay oo ay qabeen naago oo shaqaynaya? Cawadba soo ma qabin, soo kii kale ma qabin. Intee qabtay? Maxay soo kordhinaysaa? Maxay soo kordhinaysaa? Habar baaro weyno Eritreyaan maxay soo kordhinaysaa? Ur badan manaarka iska dhan maxay soo kordhinaysaa? Ya, maxay soo kordhinaysaa? Buryaqaba maxay noo soo kordhinaysaa? Maxay soo kordhinaysaa? Male. Marka Farmaajo, mise iyo nabadgelyada waa meelaha uu dadkana ku dilay, dadkana meelaha uu ku xasuuqi jiray waa meelaha aad iyo aad. Laakiin waa lagaa daba keenay. Maxamed Xuseen Rooblena yeeli mahayo, waayo Maxamed Xuseen Rooble dalku u dhashay, uu kaaga leexo jecelo badan yahay. Waxaad ku kabraynaysid ood ku qamaaraysaanna dee waa dadkiisii. Ya waa hee, waa dadkiisii, waa wixii jaamiciyadii iyo ilmihii iyo wixii iyo ugxantii waayo waxaad ku ciyaaraysid Farmaajo. Ya in badan baa marka lagu daayay. Hadda sheeke waxaad soo keenteen gabar buu qabaaye seedigii ka xishooda. Gabadha maxaa naga galay? Waa hadalkii Mala Salaawi. Ya iyo Ethiopian sharmuto buu yiri, minim ay gabayo mindhe iyo political Ethiopia wax ka galay oo ka quseeya malaha siyaasadda Ethiopia. Sharmuuto xun oo Ethiopiana ya maxaa ka galay siyaasadda iyo dhulka Hawiye Sayna Bilqa oo ka quseeya? Ka xishooda sheeke la yiraahdaa la keenay. Laga xishoon maayo, lugtaa lasoo qabanayo. Guumays baa la yidhi, guumaysee dhahaya ninkii geed ka fura gabadhiisu ku xiraa. Guumays ninkii geed ka fura gabadhiisu ku xiraa. Ya Hawiyow, dad aan wax loo dhiiban markaad u dhiibateen, ya inan gubeed markaa wax u dhiibatid, inan gubeed buu kaa dhigi. Anaa hadda idin sheegahaye, ya inan gubeed markaa wax u dhiibatid, adna inan gubeed buu kaa dhigi. Marka Maxamed Xuseen Rooble warxeedhe, xiniyaha baa la yidhi, xiniyaha carruurta naasaha hooyadood waa ku ciyaaraa, laakiin xiniyaha aabbahood kuma dheelaan. Maxaa kalifay? Haddaad istiri maantay ya wax walba waa daliiqda, wax walba ku day, wax walba ku day, wax walba ku day, halla maanta wax kasta samaysay, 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 samaysay. Ikraan annagu ka fuqi mayno. Ikraan Tahliil meeshii aad geysteen baa la rabaa maanta. Hadda qarax baa ka dhacay Xamar. Intii ku dhintay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah caafiyaan leh. Majaajiliistahani weynaa Ajakisna Ilaahay ha ku caafiyaan leh, Rabbi ha ku caafiyo, Ilaahay kaa kiciyo. Haye, waxaa intaa u samaynaysaa ood usoo wareegaysaa, usoo wareegaysaa, usoo wareegaysaa, usoo wareegaysaa, wax kale ma aha. Haye, waa hala ilaawo. Maxaa la ilaawaa? Ilaahay baa ku fashile Farmaajo, Ilaahay baa ku fashilay adiga iyo Fahad, Ilaahay baa ku fashilay. Haye, ina Cabdishakuur baa u taliya, Ina kanaa u tari. Waryaa, adigaba caanjeeh oo argagixiso ah oo qaraxyada horjooga ah oo horjooga Al-Shabaaba oo Kenya daliiqay iyo ina Calimiraba hoosta kaaga jira. Waryaa, haye, oo talada ku siiya. Haye, Xuseen Maxamed Rooble, Maxamed Xuseen Rooble badanaa, sorry, last nameka isticmaalaa waana waa waayo last nameka annaga mar walba isticmaalaa. Xuseen haddaa iraado waa last namekiisa, Xuseen Maxamed Rooble. Xuseen haddaan dhaha waa aabbaha magaciisa, last namekiisa ugu yeeraya ama Rooble aan dhaho. Ya Xuseen Rooble dee waddanka asagaa iskale. Haye, waxaad gumaadaysaan oo dilaysaanna waa dadkiisii. Hadduu ina Cabdishakuur la tashado iyo hadduu Cabdulaahi Maxamed Nuur la tashado iyo ya hadduu aqraadkii ka dhintay la tashado iyo weliba waxaan leeyahay aad soo booqo qabrigii Maxamed Faarax Caydiid, soo booqaan leeyahay. Anigu taasaanba ugu daraaya Xuseen Maxamed Rooble, Maxamed Xuseen Rooble. Haye, aabbihii wasa akhre laga waayaa marka. Yaa maxaad naga dhaadhicinaysaa markaanu kaa dhegaysanayna? Bal CBB maxaanu kaa dhegaysanaa? Haye, hadduu ina Cabdishakuur la tashado, sow ina adeerkiis maaha? Sow wax uma yaqaano? Haye, waxaa la yidhi durba gurbaan ama garabkaagaa kugu jiro ama gacalkaaga kuu tumo. Haye, adiguba waa wadataa. Haye, Janan baa wadato diyaarado usoo karaysanayso, talada aad wax ka siiso. Cabdirashiid Janan oo qaatila oo Kenya qaraxyada samaynayay, isaga iyo ina Calimariyo Goonjeex. Haye, baa fillada kuugu jira. Haye, Cali Daacuun ilkaa u soo gelisa. Haye, waxaa tiri ii waxee. Haye, soo qabyaalad maaha? Yaa taqbalna waxa usoo saartay, tima usoo samaysa. Haye, wixii bidaar lahaa oo dhan wax bidaar laba ma joogaan Muqdisho. Haye, oo ciddaada ah waa midaad naaxisay oo cusbo dabada uga shubtay, midaa ilka u gelisay, midaad maaragtay roog ugu xirtay madaxa. Haye, adigii baa ku xirtay. Haye, marka yaa marka waa yahay yaa waryaalayaalo, waya war heedha, Soomaalidu maxaa ka khaldan? Yaa marka aabbihii wasa akhre laga waayaa marka. Hee, Maxamed Xuseen Rooble muxuu yahaa marka? Ya untar miya? Waxa waaye miya calgaroob? Calgaroobka keligiis baxee, geedka oo calgaroobka geed kale kama daba baxo. Haye, ya cawsna dhinaciisa kama baxo. Marka keligiisaa rabtaa marka. Ya ma dhalays miya? Ma dhalays, ma dhalays miya? Ma dhalays dad ma laha miya? Ya hadhiino waay. Haye, adiguna dadkaagaa rabtaa. Waryaa haadhe, Hawiye turbaray, anaa kuu sheegahaye, Hawiye turbaray. Xasan Sheikh baa la taliyo u ah oo madaxweynihii hore ah oo dastuurka wax ka yaqaan. Ya ninka la yidhaahdaa la talinahaya ina Cabdishakuur. Haye, Cabdullaahi Maxamed Nuur baa la talinahaya. Haye, nin walba oo xil soo qabtay, Mahad Salaad baa la talinahaya oo xildhibaan ah oo dastuurka isagana si fiican hor iyo dab iyo dib u yaqaana. Haye, oo xafidsan dastuurkii. Haye, ninkan Maxamed Xuseen Roble dastuurkii buu haystaa, waxaan dastuurka ahayna ku dhaqmi maayo. Haye, Farmaajona wuxuu wataa isbaaro, baad isbaaro. Haye, dastuurkii dhan dabadaa gashata. Haye, waa ka soo horjeesata. Maalintaa Jawaari aad dirtay, ya baa dastuurkii oo dhan mijaxaabisay. Jawaari maxaad ku cuntay? Maxaa idinka dhexeeyey? Aabba Soomaaliyeed oo intaa dastuurkeenna hogahayay buu ahaa. Ya Baqdinaad adigu ka baqaysa maahay, aarsi aad ilma adeertaa u aarasay ahay aarsi ya Asaacid iyo Cabdiweli Xiirane ya aad u aaraysay bay ahayd. Ma fahanta? Mooshinkii laga keenay intaasaad ku dishay because ismaydun dhexgelin, ismana aydun bar. Meeqa 4 bilood baaba joogtaba meeshoo dhan. Haye, waa alyacnihi waad u buuxday. No, ninka keliyaad ku fikiraysay buu ahaa. Haye, ina alyacni majaxaabisid odayga xunkaayo dhaforada cadcadaana dee oo TM ka wekaa na ya mar allaale iyo markaad biyihii iyo olyadii iyo baasiinkii isku dara transmission buu ku dhufay. Adduunya fadaane, saxiixaa fadaane, waxaan ahayn ma sheegayaba. Ma fahanta? Asagana isbaaristu noqda. Haye, qawaamiintii iyo constitutionkii dalka oo dhan wuu ka hor yimid. Haye, doqon aad maaragtay aad jaranjaraad ka dhigata. Haye, marka yaa doqona? Marka bal yaa doqonoo kaa caqli liita? Bal ii sheeg, bal Farmaajo, bal yaa kaa caqli liita? War yaa Rabbi yaqaana? War yaa Rabbi yaqaana? War Jawaari waxaad ku cuntay Xiirane iyo Saacid bay buumooshin ka keenay. Anigana sidoo kale baa tiri. Ya haye, adoo u buuxa oo u dibirsan baad kursiga kusoo booda. Haye, muqdadle xunoo jiran baa taha, nacas baa taha oo fulay ah. Qofka ku yidhaahda oo ku waxeeyaad dhabar jebisaa. Wixii shalay caleemaha ku raxay Daarood ma ahayn, Hawiyay ahaayeen. Waxaa daliiqdana waa Hawiye. Ya waxaad hee daliiqdana waa Hawiye. Hawiye maanta macaan iyo qaraarkaaga waxaa tahay way ku og yihiin, Farmaajo. Haye, 16 ma ku badbaadin karaa? Aagada gaajo ka keentay ma ku badbaadin karaa? Haye, run haddii la sheegayo, wasiiradii lacagta kaa qaadan jiray baa dhulka tegi lahaa hal mar oo xasaanadda daadin lahaa, markaasaa lagu qaban lahaa lixla yar. Maxamed Xuseen Roble, cid ku rabta ma jirto. Waa lagu adigoo dhan waa lagu fiiriya, waa lagu cabira waxaa tahay from A to Z. Waayo, nin jiran, cuqdadaysan, aarsi meesha u yimi, yaa aarsi dadban baad u timi meesha. Haye, marka maxaa rabtay? Xuseen Roble, Maxamed Xuseen Roble, inaad sidii tanagii Qoorqoor ahaa oon waxba ogeyn oo sidii taayirka aad ku socoto, condhomkii kaasi waa condhome, condhomkii Qoorqoor ahaa yah sidiisa inaa isticmaashid ood isla indha adagtaa. Markaas hameen walba doqonkunu hadda damiir ma leh, ma ogtahay? Waa hameen walba waa sii qof leeyahay kula heshi la heshi ninkii ku keenay weeye. Adeer, adiga hadduu ku keeno booysaha u tahay Qoor Qoorow dhagamalaxow. Xuseen, Maxamed Xuseen Rooble xaq buu u lahaa kursigana, asagaa iska lahaa. 4.5 buu isagana ku fadhiyey, kana 4.5 buu ku yimi. Yaa Hawiyaa iska lahaa. Xasan Cali Khayre haddii laga qaadayna Hawiyaa weli lahaa. Yaa hadduu curadkii soo arkay kursiga uu ku fadhiistay Hawiye oo Murursado ahaa, yaa Hiraab bay usoo dhacday hagbaddii. Ma fahmi? Hiraab ama Abgaal ha laga dhiga ama Habargidir ha laga dhiga. Haye, ayakaa iska lahaa. Ma baryaad ku geysa? Asagaa iska lahaay. Haye, war waxa isku fal, cidaa keensan kartid male. Ma nin baad leedahay hooyadaa intaa dilayo, eedadaa dilayo, aabbaha dilayo? Ii aamus. Dadka ma caqligaad ka maxaa kaa khaldan? Yaa caqli haddaba meesha kuma haysid, caqli meesha kuma haysid.
Doqon baa taa, ismana bixin kartid. Adduunka labada ugu xunxun baana kuugu taliya. Haye, ilma adeertiisaa ka ilaalinaysaa, ilma adeertaana ilaa goday, waxaan leeyahay ilaa Gedo, ilaa iyo meel walbaad ugu soo, maxay ahayd, aad usoo yeerata ood leedahay kalaya haram haramkine wiilal masaakiina. Waxaa soo haray ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka hadday qaranka u shaqeeyaan oo ciidamo qaran ay yihiin, ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uulka ah mushahaarkooda bil kasta. Ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uul ka ah bil kasta. Maleeshiya beeleedka uu Farmaajo keensaday oo dadka ku kor noolaa, ciidankana ku kor noolaa na, dee haddaad tahay oo laguu soo tababaray qarankana oo askari qaran tahayna, dee waxaad hoos tegaysaa Maxamed Xuseen Rooble. Haddaa maleeshiya beeleed aad tahayna, dooxata meesha u timi iyo aarsina ya, dee ninka ku keensadaad ku leedaha biilkaaga. Already waa intaa, already waa intaa. Ya haddaad aarsi qabiil ya iyo gaadmo iyo dooxato aad u timi yaa Muqdisho oo lagu keenay, ya Hawiye ka shaqaysa, ku shaqaysa oo una shaqee, halkan ka jar, halkan ka jar, haddaad u timi ya de Farmaajaad ku leedahay. Wixii waardiye ah Farmaajaa lagu leeyahay. Sharciga iyo dastuurkana wuxuu dhigayaa afar askari oo xoogga dalka ah inay waardiyeeyaan Farmaajo. Daaseed waxaan ciidamadan kambaniga ahna de madaxweyne maaha. Madaxweyne hore xilkiisu dhammaaday baata. Hay asalmardoorshe, asalmardoorshe eber weeye. Haye, ma tihid madaxweyne, meel walba waa lagaa soo xiray. Haye, waxaad hadda ka ba Alcadaalo, Alcadaalo yaa u malaysa? Haye, Alcadaalo la tashada, Mahad Salaad buu la tashaday. Alcadaalo adiga waa kaa horreeyay, siyaasad waa kaaga horreeyey Alcadaalo. Mahad Salaadna sidoo kale, Odawaana sidoo kale. Adi shala maantadaana ahayd bashka jug soo dhacaata. Haye, war badweyn wixii kaaga dhac xeebtaa lagu sugaa. Doqon baa tahay, ma taqaanid. Haye, waxaa rabtaa in aad khalad khalad ku saxdo. Marka NISA iyo ii sheeg iyo wasaaradda maxay ahayto amniga, ma waxaad u malaysay gadadii aad ku dheganid aniga gadaha la ii daayo, aad Siciid Cabdilaahi Deni sankaagaa laga soo saaray aad ku dheganayd. Marka gada waa lagaa soo furfuray, kanaad ku dhegta, hala ii daayo, hala ii daayo. No, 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 wax lagu daynayo male. Waraa ilma adeerayaalo, sheergareeyo oo layg ii saara. Gadaha la ii daayo, gadaha la ii daayo. Markii dambe maxaa tiri? Anigaa iska leh, anigaa reerkayaga. Ma jirtaa lagu yiri. Xaqa iyo xaqa iyo xaqa intii lagaa qanina fag lagaa siiyo, alaga yiri bah kalab yahow doqonka ah. Haye, hadda maxaa meesha maxaad maaragtay aad door bidda hadda? Yaa meeshii NISA iyo hala ii daayay maraysaa iyo wasaaraddii amniga. Anoo keensanayo, anoo keensanayo dadkaan ku xusuuqe oo la ii daayo. Adimaa iska leh? Waxaan ku iri su-aal, adimaa iska leh? Guri aa leedahay may ku taallaa? Gada may ku taallaa? Gada amnigeeda miyaa? Hee hee, dadkaad ku xusuuqaysa shalay ma jirta. Waxaa taa waa la diiday, taa waa la diiday, taa waa la diiday. Goobayaa la keeni, Cabdullaahi Nuur yaa la keeni. Cabdullaahi Nuur maanta waa ku filan yahay, ciidan kasta waa ku filan yahay. Haye, waddankana iyo Muqdishona ninka u naxayo waa asaga ay dhalay oo dadkiisa duugahaya, yaa sidii odagii xumaayo doqonka ahayo Xudubey ma ahan dee, Xudubey ma aha. Marka maantay gadaa lagaa qaaday, markaasa tiri alla labadan ku dheg. Waa waxaan waa caqli ma haysid. War war isu hay, war isu hay, war isu hay, war war isu hay.
War meeshaa ku dhimanaysid ma ogid, doqon baa taa kowdhe. Ya aakhirkana run baa kuu sheegaya. Fahad Yaasiin baad gacantiisa ku qoranta, meel kale ma aadaysid. Zorow zorow iyo mataa allow buu yiri. Waxaa soo wareegtid, soo wareegtid, aad dishid oo cuntid oo waxaysid, aakhirka sharciga adigaa lugahaaga ku imaanaya. Haye, waxaad maxkamadda u burburisay, maxkamaddii sare oo loo dhisi waayey, dastuurkii u waxaynaysay inaad waddanka iska qabsato, xoog ku qabsato. No, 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 ma dhacaysataa. Shalay Uganday ahayd, soo maha? Ya maanta waa Roble Accord. Marka Roble Accord weeye maanta. Maxaa samaynaysaa marka? Ya maanta waa Roble Accord, Roble Accord weeye. Haye, waa cajiib. Meel walba ma iska baraaqsanaysaa, kursiga ma isaga dhegaysaa, ma ooyeysaa? Hee, alla ilaah, bad credit baad noqota, bad credit baad noqota. Dad badanna bad credit baa ka dhigta. Marka dadku waa dhulkii, adiguna xaaqinkaata, adigana xaaqinkaata. Ninkii maantay Galmudug badbaadsan waaye oo gaarigiisii intuu soo ordo furihii ku jira uga cararay Al-Shabaabna, wacdalla inuusan ku badbaadinayn, wacdalla inuuna ku badbaadinayn. Ninka dharkiisa laga soo furtay Qoorqoor yaa ee fitadiisa difaaci waayena, fitadaada difaaci maa. Anaa hadda kuu sheegahayo, Farmaajo. Marka kii ku cuni lahaa Maxamed Xuseen Rooble ya weeya. Maxaa tiri? Qorqor u difaac meel walba iga Qorqor isagaa dabadiisa difaaca waaye. Maxaa kaa khaldan adi? Nacas doqonnimadaas ku raacdeen. War dabadiisa difaacan waaye, gaarigiisa furaa ku jira buu ka orda. Daryaw bisi daryaw, Puntland soo gaar, Puntland soo gaar. Haye, wixii oo dhan kaasaa ku difaacaya, annagana kuma difaacayo. Marka waxba ha boobtayno, waxba askar hadba ha soo dhigdhigino. Waxa waa laga dharagsan yahay. Caawa hadday bux yeerto, adiga dankuuguma jirto. Hawee weligoodii allahooda waa ka hadda soobe soo maahayn wixii TM-ka la geliyey iyo anatare maaqaan wuxuu ahaay. Haye, daqiiqada gudahoodna soo lama dhisin, maasha Allah. Haye, haddaa maanta ito dhux iyo dhux aad tiraahdi, Ilaah baa ku dhaartay, adaa ku baxaya, wallaahi bilaahi adaa ku dhimanahaya. Waddo kasta waa kaa xiranta. Waagii Afweyne maaha ay dadku isjeclaayeen oo waddada loo banaynahayay. Afweyne waddadaaba loo baneeyey, Soomaali waa isjeclay. Maanta adiga waa qaraamsadee, waa lagu gorgortamaya dabadaada. Iska daa wax kale. Wallaahi bil ani waxaan leeyahay waa imaana. Markaasaa leeyahay igu sawir, waa soo duula ani maalintaas ya igu sawira diinta Nabi Maxamed. Marka niyow, nimaan runkuu ooyin beenkuuma, waa nimaan runkuu ooyin beenkuuma ooyo. Khiyaaliyaa deganta dalku, khamaarkii maaha, kasiinadii ma aha, baflo yaa tagsiga aa wareejin jirtay xaafadda GPS ma aha. Hurug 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 hurug, xagga kaba xagga gee. No, maaha gameka aad dheeshid maaha. Adduun oo dhan waxaad ku bi'isay waa khamaar aa online ku dheelaysid, qaad aad habeen oo dhan kusoo jeedid, kasiino online. Wax kale ma taqaanaa, Farmaajo? Wax kale oo aad taqaana ma jirto. Saasaa isku rafaysaa adiga saan kulli, wax kale ma taqaani. Ya annagoo ma soo hadal qaadno dadka maaragtay, dadka liita ma soo hadal qaadno. Cali oo kaleeta iyo ma soo qaadno, Cali Caaq oo kale ma soo hadal qaadno. Farxaan Qaroolaaba ka teetal fiicanba. Ya ninka intaasoo dhan intuu ordahayay jikada lagu macsuumo, gambarka loo dhigaa, annago ma u baahni la yiri booyaasooyinka la shaqee. Inagu kaas magaa anigu ma soo hadal qaadahay, kaa ma soo hadal qaadahay, wax dhintay weeya. Marka waxaan ku iri ya Run baa kuu sheegaya, Farmaajo, run baan kuu sheegaya, run baan kuu sheegaya. Ya khiyaaliyaa deganta fiction. Marka awadayga iyo been kuu sheegi doomasmaarku been kuu sheegi, runaan kuu sheegaya iyo been kuu sheegi. Khiyaaliyaa degantaa, khiyaali. Wallaahi billahi, waxaa ku dhammaanaysaa waad ka bilaabatay Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya ku dhammaaneen. Afartan wiilo calooshood shaqaystayaasha ana dan hadday kuu tahay argagixisada ah, kuwa waa tageen baa la yidhi, way kaa tageen oo meeshoodii godadkoodii bay ku noqdeen oo Al-Shabaabtoodii bay aadeen oo hubbay kaala fakadeen. Ya kuwaan kalena tuulooyinkii meelaha ka keentayna meesha gaajaa ku baktiina. Rooblaha iska xaadiriyaan xafiiskiisa, dhilifka xaggaa ka ruxeen. Rooblow, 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 Rooblow ha qaadaan. Ya Qorqorow, dabadaadaa difaacan weyse kowdhi, dabadaadii baa difaacan weyse. De kursigii gaarigayga markii layga qaato oo furuha ku jiro, maxaan difaacanahaya? Waa dabadaydii kursigaan ku fadhiyay, soo ma? Dabadaadii aad difaacan weyda, Farmaajo dabadiisaa difaaci kartaa? No, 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 no. Mm-mm. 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 Halkan waxaan ka salaamahayaa Galmudugey. Way yimaadeen Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Shacabka Galmudugo waxna lama yeelin. Hadduu is yiri Farmaajo waa yeeli kartaan, adinkuna waxba maydu noqon. Ishaaray ku maqnaayeen, way yimaadeen. Hadda la shaqeeya marka wadaadada hadda la shaqeeya, qaadda la shaqeeya. Qoladii raacdayna oo dhilifka u raxaysayna waan arkahaya. Qola raacdayo, anigu ree hebel baanahay, anigu kanaanahay, waa ka toobad keena, waa ka toobad, maa Ilaahay u toobad keentaan. Maqaawanada raacdayna ya ayagaa iska imaanaya waddanka. Waa la marinayaa, waxa weeyaan sharciga waa la marinayaa, waa dhadhaminayaa sharciga aad iyo aad. Marka Macalin Maxamuud iyo siyaaradii Sheekh Yuusuf Direed Xeraale bay ahayd. Allaha khayrkeedana siiyo sheekhayaga Sheekh Yuusuf Direed. Siyaaradiisaa berigay dhammaatana katarbiilka waa lasoo kicinayaa. Farmaajo intaasoo la degi doonaa. Farmaajo inuu Al-Shabaab yahay Galmudug uga quusta. Meeshay nabadda ahayd Al-Shabaab buu keenay. Meel kasta dee yaa keenay? De reerkan ayaga weeya. Afweynaa aas-aasay, waxaan Afweynaa aas-aasay, ma ogtihin? Anigu dadka waaweyn baa la sheekaystaa. Afkoos afka xaaj baa aas-aasay. Inkaar qabihii balaa la tagay kaas iga daa. Maanta basoo jimco ma mar walba waa lasoo toosinaya, dab baa lagu shidahaya, because dadkuu dilay, saqiiraduu dilay, oko dhammaata gabdhihii balaaya ku dhibsata. Waa kaa camalkiisi wey, masquulka ku dhex dhinto. Waxba naga magelana. Marka hadha waa idinka tegahayaa, waa idin salaamahayaa. Kowdhe yaa FIFA soo qora, FIFA, FIFA, guulayso, guuleediya dhal yaa adiguna libaax, cadowgaagana lo soo qaro bixaqa subxaana rabbika rabbi cisati wa qudrati. Soo qoro Maxamed Xuseen Rooble, soo qoro dalaalimo, saas saas saas, dalaalimo soo qora, soo qora, soo qora, soo qora, yaa soo qora. Arwaaxda yadaa noo sheegaysa inuu Ilaahay noo keenay Maxamedkii bugta ahaa, dijaal cawar cawar ibliis. Maxamed baa la yiraahdaa bay isku qalajin jiray. Maxamed nin la yiraahdaa imaanaya oo waddanka waxaynaya. Maxamedkaa ma ahayn kii waddanka lahaa, Maxamedkan weeye. Maxamedkaa shaydaan buu ahaayo, sallaanka kusoo korayay buu ahaa.
Maxamedkii shaydaan tasarufka idinka maqan, Maxamedkii shaydaankaabaa nagu soo hormaray. Marka waa lagu sheegayaa. Marka Ilaahay baa ku noo digaya, Maxamedkaagii kan ma ahayna, waa kan Maxamedkaagii. Aad buu Ilaahay noo jecel yahay wallahi. Yaa marka guulayso dha, guulayso, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaan cadowga waa ka guulaysanaynaa, waa ku garab taaganahay, meel kastaana kuu garab taaganahay. Har iyo habeenna kaa seexan mayno, ma fahantay? Har iyo habeen wacdallo inaan lagaa seexanayn, kaana seexan maayo anigu. Kolley anigu qof baana uma kaa seexan. Arwaaxdeeda nabaree naxdini maxaa oran jirta? Farmaajo arwaaxdeeda ii sheegaysa. War annaga gibilkeena ii sheegaaye, waaba ku taxan yahay, waaba saarsaaran yahay. Ya khayrkanu inuu isaga saarsaaran yahay isagayba ka muuqataa. Waa muumin. Anta alkaafir. Waxaa la yidhi yoomalqiyaamaha waxaa imaanaysa daabad. Daabaddaa markay timaado, qof walba way calaamadinaysaa. Waxay wadataa waa nirigtii Nabi Saalax. Nabi Saalax hashii uu lahaa, nirigtii ay dhashay. Waxay wadataa ul. Yoomalqiyaamaha qof walba waxay ku dhifanaysaa baa layidhi, antal muumin baa halkaa ugu dhigaysaa, qofna altanka anta kaafir. Dee waaba timiba oo waaba tanaayo. Farmaajona waxaa ugu qoran antal kaafir iyo Fahad Yaasiin, Fahad Caloole. Alla wadobaayo, maxaa ceeb ku dhacday? Gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle. Ninka gabadha yarta ah oo 50-ka jeer dhali karo, oo waalidka uu u yahay, oo walaal uu u yahay, oo wax walba adeer u ah, Allah yaa sida xun u dilay. Xiniyuu hoos ku go'ay, cuquba kugu dhacda, caloosha kansar kaa geli, Alla kaa geli.